Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay xubnaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay habsami u socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka oo la filayo in 31-ka bisha May ee sanadkani la qabto. Ugu horeyntii, guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtiga socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiim ah, iyagoo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinku u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore la isula qaatay. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga wada hadlay kharashka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa iyo hadda wixii baxay si looga diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida hagar la'aanta ay howlahani u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranka dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraad ah inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskooda leh ay gacanta ku hayaan. Gabagabadii kulanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddiga doorashooyinka qaranka ugu duceeyey inuu Alle ku asturo howlaha culus ay qarankani u hayaan. Allah mahadle. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.